Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya doonaya oo maalintii afraad galay ayaa maanta waxaa ku biiray qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo sidoo kale haweenka. Waxaa sidoo kale la filayaa in maanta shirkan ay ku biiraan wakiilada beesha caalamka oo aaladda Zoomka kaga qaybgelaya shirkan. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka ayaa sheegaya in gelinka dambe ee maanta lasoo gebagabayn doono shirkan, lagana soo saarayo warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin musharaxiintan oo ku aadan doorashada Soomaaliya ee 2020-ka 2021-ka. Warmurtiyeedka shirkan oo galabta soo bixi doona ayaa ah mid si aada isha loogu hayo, islamarkaana laga wardhowrayo dhawaqa kasoo yeeri doona musharaxiintan. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan doorashadaasi.